Saddex Soomaali weyba yiqiin: matoshe iyo matashade iyo matashiishe. Waxaa lagu sii darayaa marka matoshe iyo matashada iyo matashishe iyo talamaqaate, tubweyne iyo maxaan ku dhahay taranraadshe iyo taakuleeye. Marka markaa mid walba fasirkiisa usoo noqono, ninka la yidhaahdo matoshe waa mashaqayste. Tulidu waxaa la dhahaa biniaadamka wuxuu gacanta ka qabto. Marka ninka la yidhaahdo matoshe waa mashaqayste, waa matabacda barweyne. Wadankeena markii la joogo xataa waa la yaqiinay inuu yahay nimaan shaqaysan oo mashaqaysta ah oo shaxaad ku nool. Marka ninkaas mashaqaysta ahi wuxuu weeye, Soomaalidu raggeedu dhaqan buu lahaa, dhaqankaasoo ah ninka raggaah markuu guursanayo waxaa la oran jiray gabadhu xataa hadday wadato dheri ha laga jabiyo, ayagoo ka cararahaya inay xataa ku tashadaan wax naag leedahay. Oo ninku wuxuu markaa dareemahayay qawaamada Ilaahay saaray iyo sharafta Ilaahay siiy inuu muujiyo reerkiisa, asagu inuu biilo oo maxaan ku dhaha mas-uul ka yahay buu garwaaqsanaa. Ilaahu ama xabag usoo jabiyey ama dhagax usoo jabiyey, ninku mas-uul buu ka ahaa inuu reerkiisa wixii u baahan yahay asaga laga sugo. Markii laakiin qurbaha la yimid waxaa dhacday inay sheekada isbedeshay, waayo qurbihii markii la yimid waxaa imaatay raggii inay helahay ee gabadhii inay helayso Ilaahay gaalo u qasbay oo guri free ah siisay oo lacag siisay oo cash siisay oo food stamp siisay. Marka qaar badan oo caqli xuni waxay ka maarmeen raggii mas-uuliyaddooda. Markaasay welibana waxay ku leeyihiin awalba maxaan ku hadda kahor anagoo San Diego joognaa waxaa dhacday gabar nin isdacweeyeen oo waa idilay tiri, ha ifuro. Markaasaan ku iri, ninkaan hore makuu dili jiray? Haabay tiri. Hadduu waagore ku dili jiray ma iska diisid baan? Maya, maya, awal waxaa islahaa bay tiri caanaha KFC da yuusa ilmuhu oo aad u waayino biilkeerka, hadda maxaa uga baahanay bay tiri. Guri section eight-na waa deganahay, food stampna waa qaataa, cashna waa qaataa. Marka xataa markii qurbaha la ragga mas-uuliyaddii waxaa ka lumiyey dadkii waxyaalaha facilitieska ay ka heleen gaaladii halkaan ugu nimid waxay dudumisay qoysaskeena runtii. Waagii raggu sharaf waxay lahaa iyaga laga sugi jiray wax walba, ninku aabanimo loo qirsanaa, wiilkiisu ku dayanahayay, sababta aabba subax inta shaqo taga habeenkii imaanaya. Markii wiilkiisu arkaya xataa wuxuu ku fakeraya ama gabadhiisu in ayana shaqaysato. Halkaa markii la yimid haddee matabcada barweyne wuxuu ku talagelahaya inuusan weligii biil bixinin, inuusan weligii allihiis wuxuu asagu leeyahay la cuninin. Markaasu wuxuu bilaabahaya inuu raadsado islaamaha single motherka ahoo caruurta haysta, waayo naagta markay carruur leeda way ku qasbantay inay cunto kariso, way ku qasbantay inaan guriga cunto laga waayin. Shukaansiga hore iyo sheekada hore wuxuuba ka bilaabahayaaba gurigaa degantahay ma low income baa mise waa section 8. Waxaa kusoo xogta marka dambena inuu halkaa usoo fadhiisto. Marka runtii waxa weeye waa wax aada u xun ninka matabacda barweyne la dhaho. Waxaan leenahay iska qabta. Qaarkoodna waxay diidaanba xataa inay gabadha carruur dhasho oo dhasha xataa ma ogola. Gabar baa noo sheegtay hadda kahor, nin baa waxay tiri isguursan lahayn, marka hal gabar baa ii joogtay bay tiri, gabadha ayr walaashii baa ii hayn jirtay. Ninkan gabadha maba arkaba. Siduu u joogay u joogay, arrintii markay soo dhamaatay habeenkii dambe gabadha la joogto Ilahay markii ugu soo beeg, markaasuu gabadhan ayaa dhalay, anaa dhalay. Ninkii maalinkii baa u dambeysay, ma carruur baabad leedahay kuma ogeyne. Calashaan matabcada barweyne ma ogola carruur. Halkaa islaan keligeed lacag qaadato guri free ah degan iska wuxuu jecel yahay uu maaragtay keligii la noolaado. Laakiin waxaan leenahay runtii sharaf weeye ninku inuu asagu shaqaysto oo reerkiisa mas-uul ka noqdo oo reerkiisa oo asagu ay sugaan oo asagu uu noqdo nin maxaan ku rahdaa sharaftiisa lagu tashto. Islaamaha waxaa lagu xantaa inay yihiin xataa wax hadday iyagu laga helaba way dhacdaa inay wiil jaamacada kasoo baxay uu gabar zero guursado oo baadiye ka keensaday. Laakiin annagu haddaan islaamanahay ma awoodno shil inaan siino, ma ogolin. Waxaa dhacda marka inay dhurwaagu xataa uu yiri haddaan xoolaha naagaha xoolaha ka aqaan maana cunayn buu yiri, waayo haddii neef aad ka cuntid buu yiri dhurwaag mar alla markaa meel dhurwaag ka ciyo ha waa kii rideedii cuna, Ilaahay ku kala goobay leedahay. Marka waxaa laga wadaa islaamuhu khayr badan Allaha siiya, ma dulqaad badnin. Wixii aan dhiibnana waa sheeg sheegnaa, mana samirno. Marka matabcada barweyno waxaan ku leeyahay shaqayso oo sharaf yeelo oo shaqo raadso oo iska daa inaad ku daba meeraysato islaan carruur haysatay food stampkeeda inaad ka dawareegtaa. Raaguna waxay u bixiyaan naa walaa la iga daa midkan caaga caanuhu carruurta ka dhamaysanaya. Marka magacyo badan baa laidiin baxshay. Xataa Soomaalida waxay u bixiyeen baa la ruubaaraqe, wax kale ma yaqaanaa la yidhi, hawshaas laba erey buu yaqaana. Marka Ilaahay khayr ku siiya, kaa ka bax kaa. Marka waa matasho, waa matasho ninka la yidhaaho. Waxaa ku xiga matashiisha. Matashiisha waa nin shaqo badan, waa nin orod badan, waa nin wax soo saar badan, laakiin maxay kugu taalaa? Ma dhaqaalaysanayo, ama balaayo iyo balwad buu leeyahay ama jini buu leeyahay. Wiigan lacagtu soo qaato, wiig kale intaysa gaarin gaasku baryahaya. Hadduusan shaqaysana islaantii asagoo kaashka dagaal fig maalin walbaba iyo shilinka keen. Marka matashiisha asna dhibkiisuu leeyahay, oo qofku Ilaahay wuxuu siiyey inuu dhaqaalaysto oo dhexdhexaadsado oo almiina xataa hadduu meel ku bixinay meesha ku bixinay ogaadana way fiicanta. Hadda waxaad arkaysaa halkaa niman cagaar cunoo la yiri $70 baa laga bixiyaa.
Oo ninka xoogaa cagaara $70 maalba ka bixinahaya, ilkihiisina ku baabeen, calool aday ka qaaday, constipation. Haatana Maraykan waaba la isku xiraaba, waaba xarigba. Markaasaad waxaa arkaysaa weliba maalin sheekooyin la iiga sheekeyn la yaabay, nin bahalkaas cunaa lagu qabtay, saaxiibahiis way qariyeen marka in la xiray. Markaas islaanta waxay ku yidhaha odagii wuxuu state kaluu shaqo yar u aaday, waa imaanaya, bond iyo waxbaa la diyaariyay, waa la soo daayay. Markuu 7 beri maqnaa reerkiiba u yimid. Marka maxkamadda maalinkuu lahaayo dambe ilaa bond baa lagu soo sii daayay baa gabaray gabadha darisiinoo cunugu ticket qaatay la socda bay meesha ku aragtay. War ninkii hebel ahaa maxkamadda saaray maanta soo arkina, hebel goorma odag lagaa xira? Odagee wayba naxdayba, odagee odagaaga maanta waxaa arkaysa maxkamad la saaray. Gabadhi loogu sheekeeyay hadda wiig shaqu u aaday waa gobol kaleeto. Marka ayana dhibkeeda leedahay. Nimanka khayr Allah idin siiyo, xoogaa shaqayseen, lacagta waa loo baahan yahay. Doolar ha ku gadinina cagaar iyo wax ka liita intaba ha ku gadinine, dhaqaalaysta oo iska goy balow. Dadkaasna waa matashiisha. Waxaa ku xoga ninka la yidhaahdo matashade. Wax tala oo leeyahay malaha, qorshe ma lahan, plan ma samaysto, waxa weeye dhib kama baxo. Wax tala xumadan iyo macangagnimada uga daray, cid la talisa ma ogola. Haddii gabadhiisu maanta ka tala wanaagsan tahay, ila mararka qaarkood talada gabadh way kaa hen kartahay, ma ogola, waxna loogama sheegi karo, waxna ma sheegan karo. Marka biniaadamka waxaa la ama waa tala keen ama waa tala raac, midna ma aha matashade. Talana ma keeno, talana ma raaco. Ayana taas waa dhibaata. Ninkii intaas iska lahow iska goobaan leena. Kan kaleeto waxaa la yidhaahdaa tanaraaj. Wuxuu ka fekeraa oo keliya ninkaasi inuu caruur dhalo, xaggee ku dambeyn doonaan iyo yaad ka dhashay midna uma aaba yeelo. Tanaraaj mahmaa wuxuu yaqaan uu yidhahdo intuu tago ku jilaa tubta ha yaallo. Waada dabiiqa wax yaalla maxay tarayaan weeye. Xataa dhibaatooyinka maanta dhacay waxa weeye oo hadda sheeko dhow xataa Maraykanka ka dhacday, wiil iyo gabar baa rabeen inay isguursadaan, waa heshiiyeen, waa isguursadeen. Wiilkii gabadhii markii arooska hameenkii loo dhigo guriga wadatay, wiilkii gabadhii raganimadii baaba kalunta, wuu naxa. Subaxii wiil waa furaya. Haddii waa taqaanay dhaqankeena, gabar caali la guursoo la furahayo, meesha waxaa dhacday in lagogol la isu dhigtay. Nasiib waxay ku yeesheen nin odagiina yaqaanay, labada naagood uu qabana yaqaanay, laba gobol buu labada naagood buu ku qabay, asagiina waa dhintay, dagaal sokeeye ku dhintay. Markaasuu war adiga hebel ma taaha, hooyada hebel ma dhahaa, naadiga hebel ma taha, aabbaha hebel ma aha, hooyada hebel ma dhahaa, walaalaha tiimbiyo. Meeshii baa dhiig markii laga qaaday walaala noqdeen. Marka ninka la yidhaha tanaraajow, dhibkaasa adna ku haysta. Waagi hore waxaan ku maqli jiray askartoo la yidhahdo gobol kasta meel walba loo bedelo cunug buu ku dhalaa oo carruurtada isma taqaano. Hadde marka xataa waxyaalaha qaxi ceebaha soo bax waxaa kamid ahaa nin baa naag Madiina ku qabay, midna Kaaraan ku qabay. Markii lasoo wada qaxay gaaru kusoo wada rar, naag walba marka waxay sida ninkaagi baa kula socda, war haadha ilmahan ii qaba, ilmaha islaam isku taagin. Markii dambe uu arkay sheekadu meesha ka deganaysoba, habaar waalid qofkii soo maraa yaqaana baa geed la degay hoostiis, ayadoo meesha wax lagu karsanay isugu yeeray. Wuxuu raxma idiin sheegaa, labadiina anaa idin qaba, carruurta anaa dhalay buu yidhi. Naagma bani aniga igu soo boodino, carruurta islaam dhig idhihina, carruurteeda waxaan dhan. Marka hadda ninka la yidhaha taran raaji, taran unbuu ka fekeraa, laakiin ilmuhu taran aad taran waa loo baahan yahay runtii, oo in xataa naagaha la guursanay alay slam wuxuu yidhi awlaadda badiyuu yidhi aan ku faane, laakiin lama dhin ha la qariyo, lama dhin ha la dayaco, lama dhihin mid meel ha lagu tuuro, taasna dhibkeeda leeda. Marka nimanka taran raajaha ahow oo isteed walba inta wax ku tuurto hadhow carruurtiisa aan kala garanaynino, waxaad yeeshaa meel u yeel, boos u yeel carruurtaada, magac u yeel carruurtaada. Ilaahay subxaana watacaala baa irsaaqa kolley irsaaqda bixiye, ha la ogaado inaad dhashay. Xataa saaxiibadaada u sheeg, war ilmahaas anaa dhalay, kolley beriha lagaa daba aruurshay. Ninkaasna waxaa la yidhahdaa taranraaja, taranka bes ayuu ku tushadaa. Waxaa tiri la yidhahdaa tibweyne. Tib waxaa la dhahaa kasha masigada lagu tumo, qofkii yaqaana waa ul xoog badan. Tibweyne waa gacantaagoo kale, ushaa kasoo horeysa jo iyo haddii la isla dhaafo qab afarta axol buu jabinaya. Hadda meesha laisku diri jira lama joogo, dadkiina qurbaha yimido, adna jeel ka bixi meesha haddaa tibweynata ogowya. Maalin banaan wan baa kuu taagan in lagu xiro iyo sharafaad iyo shido. Marka gacantaada celi oo gabadha midda kale aad la noosho walaashaaya dil ha u quurin. Xagee baa dil ugu quuraysaa qof dhan oo awlaad kuu dhashay oo maxaanku idhaahdaye Ilaahay nolol idin wada wadaajiyay? Intaad dili lahayd almiina isaga tag, saasaa la qaatee. Marka runtii wax wax dila caradiina kuma fiicnayn, haatanna kama ka daran tahay. Qisooyinka dhacay waxaa kamid waxaa la yiri reer baa Soomaaliya marka isku qaban islaanta odaygu dili jiray. Marka odaygu si u dili jiray baa waxaa lagu yiri waagi dambe, nahoy Maraykan haddaad tagtid 911 baa la taabtaay, waad ka aarsan doontaa. Islaanta Ilaahay Maraykan buu keenay, ayadoo ciilkii qabto oo alleele maanta midkan waa inaan ka aarsadaa bay maalinkii dambe odaygana waxaa lagu yiri, hoy naagtan hadday halka aad tagtid way ku xiri doontaa. Marka wuuba iska daayay, wuxuu yaan lagu xirin, asaga is dhowrhowrahaya bay iyadii maagmaagta. Hadda waxay isleedahay nine one titaabata, laakiin Ilaahay gardarro ma ogola, ogaada. Hadde naagtii ninkii bay maagmaagtay, wuu ku xanaaqay, intuu qaraacay buu naga tag balaayo kusoo aaday. Intay 911 taaban lahayd waxay taabtay 119.
Caaw dhan waxay sugaysaa wuxuu yimaado, wuxuu yimaaday wiil. Hadhow ooyin la fariisto, maxay noo beenbeeniyeen oo beenta noogu sheeg saale, maxaa dhacay? Hadda waxaa laygu yiri ninkan haddii uu ku dilo nambarkaas taab oo maxaa taabatana 119. Haddii waxaa la 91 bayd waad khalaqdaale sheekada. Marka gabdhaha waxaad leeyahay, haddaad ninkii ku dili jiray maanta markuu halkaa yimaado adna ka aarsi aa istiraahid, Ilaahay gardarro ma ogolaya. Hadhow wallahi aday kula deganaysaa. Midda kale waxaa arkaysaa naag ninka inta 9 ugu yeerto oo la xiray, hadhowna dhahaysaa la soo daayo, oo hadhowtid ugu yeeraysa, maxaan kura, ayadu qaaraanka wax ka guraysa. Waxaaba ceeb ah runta. Islaamku wuxuu sameeyey hab lagu kala baxo. Gabadha muslimadda ninku hadday heshiin waayaan, ha loo saaraali laba qof oo ehelkooda ah oo gartooda naqa, hadday yihiin kuwa aslaax doonayo. Marka inaad u dacwootid gaal labadiinaba idin raadinayana waa qalad, walaalayaalo. Iska daaye gabdhow, haddaa xanaaqdaan xanaaqa wax kale ku qabta, laakiin marnaba ha isku daynin saddexda nambaroo laydinku sirahayo inaad taabatiin. Iska daaye, waa laydinku sirayaa, waa laydinkugu talagalay inay maalinba ku baaba'diin oo halkaa odag mar haddii ay kuu gasho violence ama dagaal, hadduu computer kuu gashan, ogow weligaad kaama harayso ciddaasoo dhan iyo rib qarib bay tahay. Marka Ilaahay u dacwooda adinkana, waxaad yeeshiin intaad u dacwoon lahaydin cadowgiina iska daaya. Taasna marka tubweynaana mas-uulka ah, hadduuna asaga wax dili lahayn dagaalkaas ma yimaadeen. Mas-uuliyadda Ilahay insaan ragga ogaadaya. Raggu waa inay noqdaan kuwo dulqaad badan oo gabadha waaniya oo qalad badan ku samra, sababtoo ah Ilaahayna mas-uul wuxuu kaaga dhigay inaa ayada wax badan kaga fiican tahay. Raggu waa boqolow soo lama dhihin, boqolow waxaa lagu yidhahda waa haafka, laakiin haddaa inta dabamarta aad dawac noqotid, wax dila oo wax cuna, dhibkeeda leedahay. Marka iska daaya taasna, tubweynana nin fiican maaha, iska daaya. Waxaa u haray nimanka oo ugu fiican ninka la yidhaahdo Taakuleeya. Taakuleeya waa dhamoo kale, xaaskiisuu taakuleeyaa, dariskuu taakuleeyaa, ehelkuu taakuleeyaa, muslimka uu ka dhashay wuu taakuleeyaa. Waa nin u taagan inuu mar walba wax taakuleeyo oo wax taabantaabo oo xooggiisa iyo xoolihiisa iyo xikmadiisa midna aan hagranin weeye. Waxaan rajaynayaa wiilasha Soomaaliya inay noqdaan wada taakuleeye, inay noqdaan kuwo ogaada in ay yihiin ayagu raggii mas-uulka ka ahaa gabdhaha, raggii u ahaa aabbaha guriga, raggii laga rabayna go-aanka adag ay u yeeshaan. Marka wiilalow, taakuleeyo noqda, iska daaya qaabdarrada iyo rafaadka. Runtii maanta waxaa layimi qurbe, waxaa layimi meel aan dabeecadeedu, maxaan ku rahdaa, nagu dabeecad ahayn oo nagu diin ahayn oo nagu dhaqan ahayn oo dhibaatadeedu ay aada u badan tahay. Waxaa marka dhib adoo dhibkaas soo dhex galay oo awalba dayac ku keenay in haddana aad adigu noqoto mid aan mas-uuliyaddii xifdinna, waa dhibkeeda leedahay. Marka mas-uuliyad baa Ilahay idin saaray, Ilaahay power buu idin siiyey, Ilaahay magac buu idin siiyey. Rag haddaad tihiin, raganimada iyo qayb khayrka Ilahay idin siiyey ka faa'iidaysta oo gabdhaha xaasaska idiin ah caawiya oo kaalmeeya oo la shaqeeya. Ninka wanaagsan wallaahi waa ninka gabadhiisa la shaqeeya, waa ninka gurigiisa ka adeega. Nabiga calayhi salatu wasalaam, walaalayaalo, siiradiisu ma aha sheeko. Waxaa naloogu sheegayaa maalinba siirada Islaamka, diinta inaan ku dayano. Haddaad dib u raacdaa nabiga calayhi salatu wasalaam, xaasaska u shaqayn jiray, arigu usoo lisi jiray, oo maxaan ku raha, wuu ka farxin jiray oo wuu la ciyaari jiray oo wuu la kaftami jiray. Halkan waxaa arkaysaa saaku dhaqaaqay, timahartigu taaganyay, maxaa la sheegay, maxaa la yidhi, suu ugu jiro. Hadhow casarkiibu soo dhiganaya isagoo gafuurka intaa dheer laagiyo, reer hebel baa laga raaya, u xanaaqsan, arbu xanaaq kula dhacaya. Waxaaba laga yaaba mararka qaarkood inuusan xataa xaaskiisa ka warqabin oo waayo dhan is arkin, waa dhibkeeda leedahay. Marka intaad baa intay mahaar taagnaan lahayd inay meel daran, guryihiina jooga, carruurtiina wax ka ogaada, gabadhiina caawiya. Bini aadanku waxay kuwada nolosha ku wada wadaagaan waxaa weeye in la wada joogo. Xataa ka maqnaashaha badan waa dhib badan yahay. Mideeda kaleeto waxaa loo baahan, walaalayaal, waad aragteen gaaladan u nimid waa is wada tukubinayaan, haniyooba isku hayaan, hadda noloshiiba halkaas gashay. U malayn maayo inta tiraa intaad ereygaas waa yar tahayba. Diinta Islaamkaana qabtay hadda. Ilaahi subxana watacaala muxuu yidhi? Wajacalnaa baynakum mawadda waraxma. Mawadada iyo raxariista laguu sheegahayo waa kuwa Islaamka Ilaahay diintiisa ku wada dhaqma, Ilaahay naxariista iyo jacaylka uu dhexgeliyo ku dhaqma, Ilaahay ka wada cabsada, is aaminoo daacad isku ah. Dadkaas ayaa nolosha wanaageeda hela, dadkaas ayaa noqda kuwa guurkooda ku faa'iidaysta, dadkaas ayaa noqda kuwa hela aslaax iyo guri wanaagsan oo lagu noolaan karo. Adduunkan waa iska yaryahay, waa laga tegahayaa. Waxaa weye daarul camal waa daarul qaraar ma ah, waa meeshii la rabay in aakhiro ugu camal falano. Maxaa la yidhi gabadha muslimadaana? Gabadhii waxaa la Ilaah un shariig yeelin, shanteeda waqti tukata, bisheeda Ramadaan soonta, ninkeedana adeecda, jannaday gelaysaa bale. Hadda gabdhow jannadii halkaasay ka dhowdahan qaba aniga, laakiin waa in la helaa ninkii jannadaas lagu dalban lahaa. Qaar waxaa jira ayagoo gabdhihii janno raadinaya oo waleeba alleela ninkayga waana adeeca, asaga dawac ku noqonaya oo dhib iyo shida aan loola noolaan karin. Laakiin ogaadana, nimanka qaarkoodna waxay aaminsan yihiin hadday gabadhu shaqayso ordayso inaysan biil ku lahayn. Waa xaaraam. Biil bay kugu leedahay, jiif bay kugu leedahay, marashi bay kugu leedahay, ilaahuma xataa xoola haysato. Laakiin waxaad ogaataa markaad ka hagrato aakhiro adigana Ilah kula xisaabtamaya.
Weligaa ama tuko ama meel soo taagna, wallaahi baan ku dhaartay, xaqaad qof bini aadan ka gasho haddaad adduunka intaad joogto iska kelin garayn oo aadan qofkii cafi dhihin, aakhira adiga ayaa laguu soo istaajinaya. Marka waxaad yeesheen walaalayaal, adduunkan waa laga tegayaa, aakhira ana sugaysaa, loo camal fasho.